Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan walaalahay daawanayaan meel kasta dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo iyo naxariis korkeena ha ahaato. Waa walaalkeena Allah dartiisa idin jecel. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Suurat Alfaatixa, fadliga ay leedahay. Wamaa adraaka maa Suurat Alfaatixa? Maxaa ku ogeysiiyey Suuratu Faatixa, yacni fadliga markaasi ay leedahay? Xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah saxaabtiisa saxaabi ka mid ah wuxuu weydiiyey: "Ma taqaanaa suuradda ugu weyn Qur'aanka?" Markaasuu xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u sheegay Suuratu Faatixa inay tahay waa suuradda ugu weyn Qur'aanka, waa suuradda Qur'aanka ugu fadli badan. Marka walaalayaal, Suuratu Faatixa maxaa loo isticmaalayaa? Suuratu Faatixa rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay waa daawo, isku daaweeya ayuu leeyahay. Suuratulfaatixa waa ruqya, waa shaafiya ayuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Marka walaalayaal, haddaa xanuunsan tahay, qof xanuunsan haddaa aragtid, qof markaasi jiran haddaa aragtid, waxaa kugu filan Suuratu Faatixa ku akhri. Adiga haddaad xanuunsan tahay, Suuratu Faatixa oo keligeed ayaa kugu filan, yakfik, way ku kaafinaysaa. Iyada isku akhri, isku tuf, niyadaada geli inaad caafimaadaysid, Allah subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad ku siinayo. Marka walaalayaal, xilligii rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxaa dhacday asxaabta iyagoo meel marayaan oo meel baadiya iska ah iyagoo marayaan ayaa markaasi meel oo markaasi dad degan ama qoom degan ayay mareen. Markaasaa waxay codsadeen in la martigeliyo. Lama martigelin, waa loo diiday. Marka iyagoo meesha iska joogaan, ninkii markaasi sultaanka ahaa ama duqa magaalada ahaa ama ninkii markaasi u weynaa ayaa la qaniinay. Markaasaa dadkii sayidkoodii markii la qaniinay kadib ayaa dadkii waxay raadiyeen qof markaasi raaqi ah, wax ku tufaya qofka markaasi la qaniino ama qofka xanuunsan, qofka ku akrinaya ku tufaya. Marka way soo baxeen, asxaabtii ay u imaadeen, waxay yidhaahdeen: "Dhexdeena ma ku jira qof markaasi raaqi ah wax tufaya?" Markaas waxay yidhaahdeen: "Annaga, maxaa la yidhaahdaa, ma tufayno, maxaa yeelay idinka markaasi mana soo dhoweynin, nama markaasi martigelinin ilaa aana siisaan wax markaasi ujur ah ama markaasi xoolo ah." Waxay yidhaahdeen: "Waxaan idin siinaynaa xoolo fara badan ayaan idin siinaynaa, ninkaas xanuunsan noogu tufa." Markaas asxaabtii way ogolaadeen. Nin markaasi asxaabta ka mid ah ayaa ninkii oo markaasi la qaniinay oo xanuunsanayey ayaa Qur'aan Suuratu Faatixa 7 mar ayuu ku akhriyey. Allahu akbar! 7 Faatixa ayuu ku akhriyey. Ninkii la qaniinay waa caafimaaday biidn illaah. Markuu caafimaaday ayaa waxaa la siiyey 100 ari ayaa la siiyey. Markaasu wuxuu dhahay saxaabigii, wuu farxay, saxaabta way farxeen. Markaasu wuxuu dhahay: "Ma taabanayo, ma cunayo ilaa aan u geeyo Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam." Asxaabta waxay ahaan jireen dad markaasi xalaal miirata ah, xalaashii jecel, maxaa la yidhaahdaa, wax markaasi xalaal ah ee dad cunaya ayay ahaan jireen. Marka way soo baxeen, waxay u imaadeen nabigeena sala Allahu aleyh wasalam, arrintii ayay u sheegeen. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu dhahay: "Anigii xitaa qayb iga siiya." Allahu akbar! Qayb ayay ka siiyeen nabigeena sala Allahu caleyh wasalam, ayagana sidoo kale way qaateen. Marka walaalayaal, Suuratu Faatixa waa suurad markaasi cajiib ah. Daawo haddaad u baahan tahay, Suuratu Faatixa ayaa kugu filan. Meel kale ha raadinin, sheekh ha raadinin, sixroole ha raadinin, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha khuraafaadka ha raadinin. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka waa daawo ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waa daawo. Qof muslim ayaa tahay, qof ahlu iimaan ayaa tahay, haddaad xanuunsatid Qur'aanka ayaa kugu filan. Suuratu Faatixa waa ruqya, waa daawo, iyada ayaa kugu filan. Ayada isku akhri adoo markaasi yaqiinsan, adoo markaasi ku kalsoon kalaamka rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa, adoo ku kalsoon Suuratu Faatixa isku akhri, jirkaaga dhan mari, biidn illaah waad caafimaadaysaa insha Allahu tacaala.
Qof xanuunsan haddaad aragtidna, Suuratu Faatixa ku aqri biniyati, niyad markaasi wanaagsan, biniyati dawa, insha Allahu tacaala wuu caafimaadayaa. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya annaga waxaa naga maqan yaqiintii. Dad muslim waa nahay, ahlu iimaan waa nahay, laakiin yaqiintii ayaa naga maqan. Qur-aankii waa isku akhrinaa, waa is saarnaa, laakiin qofkii ma caafimaadayo. Maxaa yeelay yaqiintii ayaa ka maqan. Qofkii ayaa markaasi yacni toosnaantii ayaa ka maqan, ma toosna, ma saxsana, wax baa ka qaldan. Qur-aankii dad qaar ma aaminsana. Dad qaar markay xanuunsadaan waxay u ordayaan takhtar, hosbitaalka loo ordaya. Takhtarkii aniga waa maqan yahay. Qof walba wuxuu leeyahay takhtar khaas ayaan leeyahay, takhtarkii ayaa weydiisanayaa caafimaadkayga siduu yahay, xanuunkayga iyo waxaasuu leeyahay. Qof walba wuxuu aadayaa takhtarkiisa khaaska ah iyo isbitaal iyo farmashi ayuu aadayaa, soo maahan? Waxaa laga yaabaaba qofka inuu ilaawo Allah subxaanahu watacaala. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ilaawo Qur'aanka, inuu ilaawo ayaa laga yaabaa. Waaba inta badan waxa markaasi dhacaya. Marka waxaa fiican intaadan u ordin takhtar, intaadan u ordin hosbitaal, falqur'aanu yakfik, Qur'aanka ayaa kugu filan. Qur'aanka ayaa markaasi, maxaa la yidhahdaa, asagaa daawo ah, asagaa markaasi ku daaweynaya. Qur'aanka awal wax markaasi ugu horreeyay, daawada ugu horeysa haddaa xanuunsanto, daawadaada ugu horeysa ha noqdo Qur'aanka. Qur-aanka soo xasuuso, Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa waa daawo. Isku akhri, isku tuf, waad caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Takhtarna haddaad u baahan tahay bacda alqur'aan, takhtar waad aadi kartaa, waa issoo baari kartaa, waa isdaaweyn kartaa. Yacni waa asbaab, taasina dhib ma lahan. Marka walaalayaal, awal waxa fiican qofka hadduu xanuunsado Qur'aanka inuu isku daaweeyo, Qur'aanka inuu laazimo, Qur'aanka inuu isku akhriyo mar kasta. Qur-aanka waa daawo, cudur kasta ayuu daawo u yahay. Xanuun kasta adiga ku haya, xanuun kasta aad xanuunsanaysid, Qur-aanka isku daaweey insha Allahu tacaala. Suuratu Faatixa ayaa kugu filan. Suuratu Faatixa fadaa'il waxay leedahay, walaalayaal, aad iyo aad u fara badan oo markaasi aan la soo koobi karin, oo rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku magacaabay, u bixiyey magacyo aad iyo aad u fara badan aan la soo koobi karin. Hiya shaafiya, hiya alkaafiya, hiya dawaa, hiya ruqya uu ku tilmaamay. Yacni magacyo wuxuu biyey aad iyo aad u bixiyey aad iyo aad u fara badan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, haddaad xanuunsan tahay, qof kale xanuunsan haddaad aragtid, Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala waa daawo. Asaga isku daaweey, asaga markaasi yaqiinsanaaw inuu daawo yahay, qalbigaaga iyo niyadaada geli, insha Allahu tacaala waad ku caafimaadaysaa, waad caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Suuratu Faatixa iyadana, maxaa la yidhaahdo, waa daawo xaqiiqo ah. Ku kalsoonow, yaqiinsanaaw inaad ku caafimaadaysid insha Allahu tacaala. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin meel kasta dunida aad ka joogtaan. Allah subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo. U gudbi walaalahaaga aad khayrka la jeceshahay. Markasta khayrka faafi, khayrka iyo wanaagga ayaa mudan in la faafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan ayuu ku siinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.